Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaa inoo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey, inooguna soo gudbin doona weliya Barre Ilkacse. Soo dhow, Ilkacsow.
Aad u mahadsantahay Nuur, waa dhawa.
Waa hagaag, aan ku bilowno dhankaas iyo Somaliland. Maxaa u dambeeyey? Waxaan ogeyn in meeshaas shaqaaqa ka jirtay shalay iyo maaragtay maanta lafteeda isna maan dhaafsanaayeen xukuumadda Somaliland iyo weliba taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xisbigaasi Wadani oo dabcan mas-uuliyiin ka midana xabsiyada loo taxaabay.
Waa mahadsantahay Nuurow. Xaaladda Somaliland haddii aan u gudagalno oo qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiq ee daawadayaasha ay ka daawadanayaan ama ay ka dheehan karaan SSTV iyo GJ Cable, xaaladda Somaliland weli way cakiran tahay oo khilaafkii siyaasadeed weli waa jira, kaasi oo dabcan ujeedada ugu weyn ee ka dhalatay ay ahayd eedo loo jeediyey madaxweynaha ama xukuumadda talada hayse ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo maaragtay xisbiga Kulmiye iyo guddigii doorashooyinka cusbaa ee maaldhoweyto golaha wakiilada ay ansixiyeen, oo maaragtay xisbiga mucaaradka Wadani laba xubnood oo ka mid ah ay diidanayeen oo ay kasoo horjeesteen. Waa kaan ogeyn shalay dabcan oo maaragtay mudaharaadyadii uu ku baaqay hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay meelo ka mid ah Somaliland ka dhaceen, iyadoo booliskuna arrintaasi ay aada uga soo horjeedeen oo ay isku dayeen inay xakameeyaan. Xaruntii xisbiga ee Hargeysa waa kii habeen hore ay ciidanka qabsadeen, shalayna waa kii mudaharaad uu xisbigu Wadani soo abaabulay ay maaragtay taageerayaashu ay xoog ku qabsadeen. Booliska Somaliland eeda ayay u jeediyeen, gaar ahaan taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi, xisbiga Wadani oo uu ku tilmaamay in ay wadaan dhibaatooyin xasiloonida iyo maaragtay amniga Somaliland lidi ku ahaa. Maanta sidoo kaleete mudaharaadyadaasi booliska way ka digeen in wax mudaharaada ay sameeyaan taageerayaasha xisbiga Wadani, balse meelo ka mid ah sida Burco, Gabiley waxaa ka dhacay maanta iyadana mudaharaadyo ballaaran oo maaragtay looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo tallaabooyinkii maaragtay ay qaaday. Sidoo kalete booliska Somaliland waxa ay la wareegeen saaka ilaa laba xarumood oo ay ka mid tahay xaruntii ay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo iyo xaruntii ay ku lahaayeen magaalada Berbera oo booliska ay la wareegeen. Amarka booliska ay labadaasi xarumood ee xisbiga Wadani kula wareegeenna waxaa bixiyey taliyaha booliska ee Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi. Saqadhi waxa uu sheegay in ay tahay mamnuuc in mudaharaado la isugu soo baxo, ayna ka hortegi doonaan haddii taageerayaasha xisbiga Wadani ay mudaharaadyo mar kale soo abaabulaan ama ay ka abaabulaan gudaha Somaliland. Marka waxaa moodaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland weli in ay cakiro tahay oo maaragtay ay tahay maaragtay ijiid aan ku jiide, oo weli uusan jirin wax xal aha iyo maaragtay wax jawi siyaasadeed ah oo lagu isugu imaanayo oo lagu soo afjarayo khilaafaadka hadda labada dhinac u dhexeeya. Marka labada xarumood ee hadda maanta ee xisbiga Wadani uu ku lahaa xafiisyada Ceerigaabo iyo maaragtay magaalada Berbera oo booliska ay la wareegeen, waxaa aada looga cabsi qabaa in dhibaatooyin ay ka dhacaan oo mar kale sidii shalay dhacdo kaleete in taageerayaasha xisbiga iyo booliska Somaliland uu maaragtay gacanka hadal ku dhex maro. Marka xaaladda siyaasadeed ee Somaliland weli way kacsan tahay, mana jirto saansaan muuqata oo lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeeda jira. Waxaan rajaynaa laakiin in dadkaasi ay maaragtay maamulka ugu sarreeya Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah xisbiga hadda aadka ay isu hayaan Muuse Biixi xisbigiisa Kulmiye, in jawi nabadeed oo xasiloon oo lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeeda jira inay maaragtay ay samayn doonaan.
Salaatu calaa sayyidina sal allahu alay wasalam. Horta waa ta hore idiin sheegay, qadiyadan commissionka ka taagan arrin khusaysa maaha labada xusbe ee macaaridka ah, waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankoo dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meesha aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay, waa kii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaankii hortaan maarina, subxaana wa shaydaankii waan u tagnay shalayto, waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaalansa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhili waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii marka aan warna socda. Waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la qoonsaday.
Xafiisyada isku kaalaya, dowladda ay soo dejisoo ciddii ay xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa Wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay madashiina aad u mahadsantaho, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynahana jin iyo jan waan isku tegi doonaa insha Allahu tacala isaga. Inse wan jin waa isku tegina insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, waxaa jira kulan gaar oo aad qaadateen labadiina xisbi mucaarad. Kulankaasi isagu
Wuxuu dareerna un dee inaanu erge markaa erge ahaan baan ugu tagnay xusbiga inuu arrintan raaligan uu sameeyey ilaa dib noogu dhiga. Marka waxa socota dialogii iyo diplomacy baa socota, aynu markaa hadhowtana dee aynu tala midaysan yeelano, waxa weyna wada khusaysaaye.
Kalsooni intee baa ka qabtaan madaxweynaha Somaliland iska hadlo?
Insa wajina waan isaga iskugu tegina, waan ku yidhi waxaan adeegsanaa insha Allahu tacaala, burhaantaan ku celina insha Allah sidaa.
Madaxweynuhu dhowaan wuxuu warqad madaxweyne u gudbiyey golaha guurtida, iyaguna guddi bay u saareen. Xisbaan arrintaas ad u aragtay?
Horta waa sharciga de, sharcigaa sheegaya, sharcigu maraya, sharcigaa sheegaya. Maanta noo yeedheen guurtidu, waxaan dib noogu dhiga oo dee imika jawi kordhisi maadaama jiro dabku wax kusoo waa sii kulaansa arrintu. Marka insha Allah markaan arrintan dhamayno ayaana guurtina insha Allahu tacaala ayaa wixii tala aanu hayno ayaana siinna. Marka waxa weeye dadkeena waxaa nabad ku seexda. Burco way wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Boorna way fiican tahay, Berbera way fiican tahay, Hargeysna waa tii amarkiiba la siiyey, Ilaahay wada joojiyey. Marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan sidii wanaagsaneed iyo nabadeedeed. Nabadeedaan ilaashanaynaa, midnimadeedaan ilaashanaynaa, wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaaliya wada jirta si ay noo ahaan sacaadad inuu xalilna.
Waaya, aad baa mahadsantahay Ilkacsow. Balse qadhi waan usoo laaban doonaa. Waxaa jirta iyadana TV-ga Horn Cable oo booliska Somaliland ay xidheen tafatirihii guud ee TV-gaasi, isla markaasina ay xayiraad saareen TV-gaasi gebi ahaanba shaqadiisii. Maxaa ugu dambeeyey oo arrintaasi ka jirtay?
Nuura, way jirtaa. Shalay wararkaasi soo baxay, ilaa maantana way jiraan in TV-ga Horn Cable TV oo xaruntiisa ugu weyn magaalada Hargeysa ay tahay, oo maaragtay inta badan ah TV-yada Soomaalida aadka loo daawado, xarumo kala duwana kule deegaanada Soomaalida, in maaragtay xayiraad la saaray. Waxaana tafatirihii Cabdiqaadir Casayr ee TV-gaasi looga yeeray xarunta CID da ama dambe baarista ee Somaliland, kadibna xabsiga ayaa la dhigay. Waxyaabaha lagu eedeeyay marka ee TV-ga Horn Cable xayiraada loo saaray waxaa lagu sheegay in Suldaan Wabar, oo dabcan hogaamiya jabhad ka dagaalanta gobolka Awdal oo kasoo horjeeda Somaliland, ay wareysi ka qaadeen 13-kii bishan aan ku guda jirnay November ee maanta 19-ka. Eedaas ayaa dabcan loo aaneynaya hadda waxyaabaha hadda aan akhriyay, warbixinada aan arkay, in TV-ga xayiraada loo saaray, tafatirihii TV-gana xabsiga la dhigay. Marka way jirtaa arrintaasi xayiraada la saaray ee TV-ga. Qaar ka mid ah wariyaasha TV-gaasi ka howlgala ayaa baraha bulshada soo dhigay inay aada uga xun yihiin tallaabadaasi, sharci darrana ay tahay. Sidoo kaleete ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ama ururka qaranka saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna aada u cambaareeyay xayiraada la saaray ee TV-ga Horn Cable iyo tafatirihii TV-gaasi ee la xiray, iyaga oo ku baaqay in xukuumadda Somaliland ay sharciga saxaafadda iyo maarata madax banaanida iyo xoriyatul qowlka ay ilaaliso, oo maaragtay tafatiraha TV-ga ee xirana lasii daayo, sidoo kalena TV-ga xayiraada laga qaado. Marka waxaad moodaa un weli khilaafadan siyaasadeed ee Somaliland ka jira in TV-ga xayiraada la saarayna uu maaragtay qeyb ka yahay, gaar ahaan Suldaan Wabar oo jabhad uu hogaamiyo ay ka dagaalantay gobolka Awdal oo iyagu Somaliland dabcan khilaaf kala dhexeeyo, waraysi laga qaaday ayaa loo aaneynayaa in TV-ga hadda xayiraada ay ku saartay ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan laanta dambe baarista.
Waayahay, inkastoo la sheegay wasiirka warfaafinta iyo maaragtay inuu ka dambeeyey arrintaasi, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, agaasimaha guud Horn Cable TV Maxamed Cabdi Ilig waxa uu ka hadlay xayiraadan. Haddii aad daawatay shirka jaraa'ida uu qabtay Ilig, waxyaabihii uu taabtay ee ugu badnaa maxaa ka mid ah?
Ilig waxyaabuhu ka hadla waxaa ka mid ahaa inaysan iyaga soo gaadhin warbixin dhanka maaragtay wasiirka warfaafinta ka soo baxday ama dhanka dambe baarista ka soo baxday, iyadoo waraysiga hadda loo aananayo in TV-ga lagu xiray la qaaday 13-kii bishan, shalayna ay soo baxeen wararka in TV-ga xayiraada la saaray. Marka waxyaabaha ugu badan ee uu isagu ka hadlayay hadda Ilig wuxuu ahaa In aysan helin wax warbixina oo ka soo baxday ee dhanka laamaha dambi baarista ama wasiirka warfaafinta oo ku aadanaa in TV-ga maaragtay uu waraysigaasi qaaday oo markaasi laga rabay Aad iyo aad in khalada baahiyey, wax warbixin oo markaasi Aad iyo aad wax digniin la siiyey iyo wax warbixin oo markaasi ka soo baxday dhanka laamaha amniga iyo wasiirka faafinta inaysan jirin, laakiin waxan uu ahaa wax kadis ahaa oo loogu yeeray tafatirihii TV-ga Cabdiqaadir Caseer, kadib markuu xarunta dambi baarista tagayna xabsiga loo taxaabay.
Macnaha inuu wax khalada baahiyey. Macnaha inaan digniin la siinin TV-ga intaan la xidhin.
Marka wax kadis ah ayuu ku tilmaamay, laakiin aysan kasii warqabin, horeyna aysan uga sii warhaynin.
Waa daawadayaal, dabcan waxa uu sheegay oo kale maaragtay agaasimaha guud ee Horn Cable TV Maxamed Cabdi Ilig in marka uu tegay Casayr xarunta dambi baadhista, halkaasi loogu akhriyey warqad ka soo baxday wasiirka warfaafinta Somaliland, isla markaasina warqadaasi ay dalbanaysay in TV-gana xayiraad la saaro, tafatirihiisa guudna xabsiga la dhigo, isla markaasina CID du ay tallaabadii qaadeen. Waayahay, Ilka Casow, taliyaha booliska Somaliland waa nin cusub, Maxamed Aadan Saqadhi. Dabcan waxaa geeriyooday, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, taliyihii hore ee booliska Somaliland oo muddo badan xilkaasi soo hayay, Fadal. Dhowaan buu geeriyooday. Dabcan Maxamed Aadan Saqadhi oo laga keenay dhanka militariga oo maaragtay sargaal military ahaa ayaa la keenay maaragtay taliyaha booliska. Su-aasha aan u dan leeyahay aan u socda waxaa weeye, sharciga booliska iyo sharciga militarigu waa wax aada different ugu dhexeeya ama aada u kala fog.
Aad iyo aad.
Nin darajo sare ka gaadhay military, boolisna aan kasoo shaqaynin, xirfadiisuna ay tahay xirfad ciidan military, haddii uu noqdo taliye boolis, waxaa laga filaya ma in uu shaqadii booliska qabtaa mase waa inuu shaqadii militariga qabto?
Waa mahadsantahay Nuurow. Dabcan booliska iyo militariga isku mid maahan. Maro badanna dabcan dee waan dabadayaasha waan la wadaagnay in booliska uu yahay dad loo tababaray in ay la tacaamulaan bulshada, halka militariga loogu talagalay in dalka iyo deegaanka iyo qaranka ay difaacaan. Marka haddii taliye boolis la magacaabayo, marka waxaa inkastoo dee ay labaduba ciidan yihiin, haddana way kala duwan yihiin oo qaabka loo tababaray iyo xirfadooda iyo shaqooyinkooda iyo aad u kala duwan. Marka haddii qof military ah boolis laga dhigo, dabcan waxaa laga yaabaa in ujeedooyin gaar ah laga leeyahay, maadaama militarigu yahay qof ad adag looguna talagalay markaasi in uu maaragtay bulshadii la tacaamulo oo wax kasta oo dhaco, tusaale ahaan hadda waxa dhacayo kalete ee mudaharaadyo ay sameynayaan xisbiga mucaaradka uu la tacaamulo. Marka inta badan dadka militariga waxaa loogu talagalay shaqooyinka ad adag baa loogu talagalay. In nin military ahaa oo maaragtay darajo sare military gaadhay taliye boolis laga dhigana, marka laga reebo in ay ciidan u wada yihiin, haddana nin military ahaa shaqada booliska kuma haboono, waayo boolisku waa dadka la tacaamulaya bulshada ee maaragtay mar walba aan waxaa la dhahaa boolisku waa saaxiibka koobaad ee bulshada, waa qofkay bulshada isfahmayaan, waa qofka bulshada la falgala, waa qofka bulshada la tacaamula booliska. Laakiin military haddii boolis afhayeen looga dhigo ama taliye boolis looga dhigo, dabcan waxaa moodaa in loogu talagalay in waxyaabo jira uu la tacaamulo oo uu gacan bira ku qabto, sida maaragtay hadda loo adeegsanayaba iyo hadallada ad adaga ka soo baxay markaad fiiriso taliyaha hadda Maxamed Aadan Saqadhi ee ku aadan mudaharaadyada ee xisbiga maaragtay Wadani ay sameynayaan, xarumahoodii oo lala wareegayo oo boolis lagu daadinayo, iyo isagoo xitaa sheegay in ay ka hortagi doonaan oo aysan marnaba raalli ka ahaan doonin in xisbiga Wadani taageerayaashiisa ay mudaharaadyo ka sameeyaan magaalooyinka ama qeybo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Marka waxaad moodaa taliyaha booliska ee hadda dabcan markii hore militariga ahaan jiray in hadalladiisu ay yihiin kuwa adag. Maro badanna dabcan waa looga bartay oo taliyayaasha booliska ee Somaliland mar walba markay rabshado jiraan oo kaleete hadalla adag baa kasoo baxa oo ay saxaafadda markaas siiyaan oo ay uga soo horjeedaan rabshado iyo waxyaaba markaasi ka dhacaya Somaliland gudaheeda. Marka weli waxaa moodaa xaaladdu inay tahay maaragtay mid adag oo cakiran, welina ma muuqato jawi laysugu imanayo oo maaragtay degan oo siyaasadeed oo lagu xalinayo ismaandhaafka u dhexeeya labada dhinac, waa xukuumadda talada haysa iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ee hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro.
Waa hagaag. Waxaan u rajeyneynaa in maaragtay isfahan guud iyo maaragtay maslaxada ummadda la ilaaliyo, isfaham guudna maaragtay laga gaadho waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay, dabcan oo ay ugu weyn tahay arrinta la xidhiidha guddiga commissionka ee doorashooyinka Somaliland, laba xubnood oo ka mid ah oo kala ah Marwe Kaltuun iyo weliba mudane Cabdirashiid Riye Raac.
Waxaan u rajaynaynaa in nabadda iyo maaragtay xasiloonida Somaliland oo ay kaga horeyso Soomaaliya oo dhan ay kaga horeeyaan in la ilaaliyo, shacabkana loo turo. Colaad iyo isqaqabsi iyo maaragtay haddii ay dawo leedahay, Soomaali baa hore uga soo dheragtay. Marka Somaliland waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya maaragtay ama Soomaali markii la yidhaahdo meelaha ka fayow bay ka mid tahay, ama nabadgelyadana lagu naaloodo. Marka nabadgelyada hala ilaashado.